Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Tawba. Waxaynu joognay aayadda 74 ee min suurati Tawba ayaynu joognay. Aayaddan culammadu waxay soo rareen sabab. Sababtaasi waxay tahay ninkii la odhan jiray Julaas ibnu Suwayd, Aljulaas ibnu Suwayd la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, waxa Muxamed sheegayaa hadday run tahay, lanaxnu asharu min alxamiir, annagu waa ka xunnahay oo waa ka shar badannahay dameeraha. Nin saxaabiya oo maqlayey baa warkii sheegay, dabeedna aayadda ayaa ku soo degtay. Waaba inkiray markii hore, markii dambena waa toobad keenay. Marka aayaddan yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim, qisadaasay ku soo degtay. Sababtaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sanadkeedu waa xasan, dariiq kalena waa leedahay. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiintu intay wax yidhaahdaan ama cay ama dhaleecayn iyo wax la mid ah inay ka dhaaran jireen. Way odhan jireen maanu odhan, bay dhaar ku mari jireen. Hadalkii gaalnimaday ku hadleenna waa dafiri jireen. Mufasiriinta qaarkood hadallada ay ku soo arooriyeen tafsiirka aayadda waxaa ka mid ah hadalkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul uu yidhi: layukhrijanna alacazu minha aladal, isagoo isku tilmaamaya inuu yahay ka cizada badan, nebigana sala allahu alayh wasalam caayaya. Marka aayadda waxyaalaha soo gudagelaya cumuumkeeda ayay ka mid tahay. Waxaa laga qaadanayaa xalifka kaadibka ah ama dhaar beena in lagu dhaarto akhlaaqda munaafiqiinta inay ka mid tahay, yacanii dabeecadaha iyo dhaqamada lagu yaqaano munaafiqiinta inay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in haddii gaalnimo ruuxu muujisto gaaloobayo. Walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Waxaa lagu gaaloobaa keliya ma aha siday ahlu sunnati waljamaaca qabaan ictiqaadka qalbigoo keliya waxa lagu gaaloobaa maaha, ee waxaa lagu gaaloobaa ictiqaad qalbi waa noqonaysa, waa lagu kufriyaa taas. Caqiide kufriga haddii la ictiqaadiyo waa lagu gaaloobaya, walow yaan laguba hadlinba. Hadal gaalnimaa haddii lagu hadlo, badrheedh loogu hadlo biqasdin wa macrifa, iyadoo loo badrheedhay oo loo qasday, iyadana waa lagu gaaloobaya. Walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim, ictaqaduu xataa lama odhan. Marka culammadu waxay yidhahdeen ruuxa kelmadda kufriga ku hadlaa waa kufrinayaa bay yidhahdeen, wain lam yactaqid, yaanu ictiqaadinba. Inagii soo marray qisadii ku saabsanayd istihzaa ama dheeldheelka: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay ku gaaloobeen biistihzaa'ihim, dheeldheelkay ku dheeldheeleen ee ay markaa caayeen nebiga sala allahu alayh wasalam ay caayeen ayay ku gaaloobeen. Markay sheegteen inaynay dhab ka ahayn laguma beenin warkaas, oo lama odhan been bay sheegayaana dhab bay ka ahayd yaa, ee waxaa la tilmaamay iyadoo markaa ay sheegteen inaynay dhab ka ahayn ee ay ka ahayd war ay iska dabaalanayaan iyo kaftan iyo wax la mida ay ka ahayd iyo cayaayir inay uga jeedeen, haddana looguma cudurdaarin. Tii iyadoo la sallimay oo aan lagu inkirin oo warkoodaa la diidin oo la radin ayaa haddana lagu kufri xukumay: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Saas aawadeed Imaamu Alxaramayn waxa uu yidhi culammada usuuliyiintu waxay yidhaahdeen: man nataqa bikalimati alkufri kafara daahiran wa baatinan wa in admara tawriyatan. Hadalkaas waa hadal muhim ah. Imaam Alxaramayn wuxuu ka mid yahay culammada waaweyn ee shaaficiyadu ka mid yahay, waxaanuu ka mid ahaa min culamaa'i qarni alkhaamis. Waa Imaamu Alghazaali shiikhiisii weeye. Furuucda fiqiga marka laga hadlayo shaaficiyo hadday yidhaahdaan qaala alimaam, waxay ku dhacaysaa isaga. Kutubta fiqiga ee shaaficiyo hadday yidhaahdaan imaamku wuxuu yidhi oo ayna waxba ku darin, waxay u jeedaan Imaamu Alxaramayn Abulmacaali ayay u jeedaan. Marka wuxuu yidhi culammada usuuliyiintu ee cilmul usuulka taqaanaa waxay yidhaahdeen Koox ka mida uma nisbaynay, si guud buu ugu wada nisbeeyey. Man nataqa bikalimati alkufri kafara daahiran wa baatinan. Kii ku hadla kelmadda gaalnimada waa gaaloobayaa kor iyo kalba, wa in admara tawriyatan. Haba qarsado oo ha niyeeyo tawriyo inuu macno kale uga jeedin. Niyada uu niyeynayo inuu tawriye uga jeedo macno kale muraadkiisu ahaa inaynay waxba ka baajinaynin ayuu ka soo naqlinaya culammada. Waayo axkaamta adduunyadu waxay ku dhisantahay cala dawaahir. Masaladaasina nusuus badan iyo adilo badan bay leedahay, culammaduna ijmaacyaabay ku soo rareen. Saas aawadeed ruux hadal gaalnimo ah ku hadlay oo hadalkii qariino gaalnimada ka leexinaysa aynay la soconnin oo hadhow yidhaahdo muraadkaygu sidaa ma ahayne sidan iyo sidan baan uga jeeday, wax allo waxay ka anfacaysaa ma jirto. Culammada siday qabaan, ahlucilmigu siday qabaan, waxay ka baajinaysaa ma jirto. Ha ku kadsoomin tawriyuu uga jeeday iyo wax la mida. Arrinka noocaasi arrin muctabara ma aha. Nusuustiiyo adiladana culammadu waa ka daliishanayaan, ijmaacyana waa ku soo rareen. Qasadka haddaba marka laga hadlayo laba qasad baa jira. Qasad waxa weeye waa in loo qasdo waxa mukafirkee lagu gaaloobayo in loo qasdo weeye. Qasadna waa in loo qasdo inuu ku gaaloobayo muraadkiisu uu yahay lian yakfura bihi, ou gaalnimo doonaayo. Labada qasad ha isku qaldin. Mid waa la shartiyaa, midna lama shartiyo. Shayga mukafirkee gaalnimada hadday odhaah tahay iyo hadday ficil tahayba in loo qasdaa mukafirka waa sharti. Haddii sabqu lisaan kufriga uga yimi ama qasad la'aan uga dhacay, dee kuma gaaloobayo. Innaga garanayna xadiiskii saxiixa, ninkii waxa weeye daabaddiisii ka luntay ee meesha bahgooyadaa joogay ee sahaydiisa iyo biyihiisuba ay u saarnaayeen ee ka quustay ee is yidhi waxa weeye waad dhimanaysaa maanta, meelna ma gaadhi kartid, wax allo waxaad cuntana ma haysatid iyo waxaad cabto toonna. Isagoo geeri qoondaystay oo geed iska hoos jiifa ayuunbuu indhaha kala qaado, wuxuu arkay daabaddiisii ay u saarnaayeen wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbayey mid walba ay u saarnaayeen inay dul taagantay. Markaasuu farax daraaddeed ayaa khata' ku dhacay oo hadal aan u qasdinin ka soo baxay, oo wuxuu idhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhta'a min shiddati alfarax ayaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu is yidhi waxaad tidhahdaa ilaahayow adna rabbigay baad tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Markaasuu labadii isweydaariyey faraxa ka khaalibka noqday daraaddeed, oo wuxuu idhi ilaahayow adna addoonkaygii baad tahay, anna rabbigaagii baan ahay. Yacanii siduu doonayay si aan ahayn baa carabku ka boobay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam akhta'a min shiddati alfarax, waa khata'ay oo waa halmaamay darraanshihiisa faraxu daran yahay daraaddeed, farxa daran ee haleelay daraaddeed. Kaasi waxa weeye shaygii lagu gaaloobayey oo cibaaradan ah uma qasdin, idan kuma gaaloobin. Laakiin shayga lagu gaaloobayo hadduu u qasdo ruuxu oo aanu u qasdin inuu ku gaaloobo, waxba ka baajin mayso. Marka qasadku waa laba qasad. Qasad waa la shartiyaa, midna lama shartiyo. Ka la shardinayaa wuxuu noqonayaa waa in mukafirka loo qasdo, walow yaanuba qasdinba lian yakfura bihi. Waxaana ku caddaynaysaa qisada aynu soo marray ee ku saabsan istihzaa'a ku saabsan. Wa hammuu bima lam yanaaluu. Culammadu waxay yidhaahdeen waxay ku hamiyeen, bimacnaa dooneen waxaynay gaadhin, oo waxaabay dooneen nebiga sala allahu alayh wasalam inay dilaan. Habeenkii laylatulcaqaba Tabuuk markii laga soo noqday ayaa koox markaa munaafiqiintii ka mida ayaa waxay yidhaahdeen aan nebiga hasha ku didinno. Markaasaa waxay sameeyeen rakuubbadoodii bay soo eriyeen si hashu ay u diddo nebiga u tuurto, oo waxa weeye markaa ay doonayaan nebigu markaa inuu sidaa ku dhinto. Markaasaa saxaabada qaarkood, mar waxaa la yahay Cammaar ibnu Yaasir buu ahaa, marna waxaa la yahay Xudayfatu bnulyamaan buu ahaa, ayaa ka hortegey oo waxa weeye daabadihii bimacnaa rakuubbadii ay soo eriyeen ayuu markaa yacni garaacay oo dib u celiyey ilaa ay dib u laabteen. Marka wahamuu bima lam yanaaluu taasaa laga tilmaamaya. Weji kale culamada qaarkood waa sheegeen oo waxay yidhaahdeen waxay ku hamiyeen Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul marka Madiine lagu noqdo inay taaj u xidhaan oo boqraan.
Walow nebigu haba diidanaadabe aan boqorra bay yidhahdeen. Marka wahamuu bima lam yanaaluu bay culamada qaar gudageliyeen. Wamaa naqamuu ila an aghnaahum allahu wa rasuuluhu min fadlih. Yacni wax kalena kuma nacayaan mooyaane inuu Ilaahay khani ka yeelay, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay akhniye ka dhigeen mooyaane wax kalay karaahiyaysanayaan ma jirto. Dee taasina waxay ahayd wax la naca maaha. Waxaa kaloo loo fasiray iimaanka umay nicin oo umay karaahiyaysan mooyaane in Ilaah iyo rasuulkiisu akhniye ka yeeleen. Bes waxay u naceen in Ilaah iyo rasuulkiisu ay akhniye ka yeeleen. Oo munaafiqiinta waxbaa la siiyey, khanaa'imtii baa wax laga siiyey. Waxaana la yidhahdaa nin munaafiqiinta ka mida sida Julaas ibnu Suwayd oo kale, yacni markii hore xoolo badan ma lahayn, diyo la siiyey oo mawle isaga u sugnaaday laga siiyey oo nebigu ka siiyey calayhi salaatu wasalaam, ayuu markaa ku noqday hodan, nin haniya ku noqday. Calaa kulli xaal cibaaradu waa caam, shakhsi keliya kuma saabsana. Noocan waxaa la yidhahdaa ta'kiidu almadxi bima yashbahu damma, in ammaantii lagu adkeeyo wax dhaleecayn shabbaha oo shay lagu ceebeeyo oo ay hayaan ma jirto mooyaane Ilaah iyo rasuulkiisa inay akhniye ka dhigeen. Dee taasina wax lagu ceebeeyo maayo, waa madxi, waana arrin keensan lahaa inay shukri naqaan. Allah wuxuu yidhi yaxlifuuna waa dhaaranayaan billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, maa qaaluu inaynay odhannin waxaa laga sheegaya cayda ama dhaleecaynta ah inaynay odhan ayay ku dhaaranayaan. Maa qaaluu bimacnaa hadalkaa laga sheegaya sabbiga iyo cayda ah inaynay ku hadlin oo odhan bay walla ku marayaan. Walaqad qaaluu, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad qaaluu xaqiiqee waxay yidhahdeen kalimata alkufri, gaalnimada kelmaddeedii bay yidhaahdeenoo ku hadleen. Wa kafaruu way gaaloobeen bacda islaamihim, islaamkoodii dabadii ayay gaaloobeen. Bimacnaa markii islaamnimo loo xukumay dabadeed ayay kufriyeen oo gaalnimo u noqdeen. Wa hammuu waxay dooneen oo ku hammiyeen bimaa lam yanaaluu waxaynay gaadhin bay dooneen. Hamiga waxaa loo isticmaalaa laba macne. Mid waxaa loo isticmaalaa taraddud, arrinka laysku hayo ma la sameeya mise waa la yska daayaa, maca tarjiixi alficli, iyadoo loo badinayo la arjaxayo in la sameeyo. Taa hami waa la yidhahdaa, waa taraddud. Mid labaadna hami waa la yidhaahdaayo go'aanka shay la go'aansadoo la niyeeyana hami waa la yidhahdaa. Laakiin waxaa ghaaliba oo badan nooca taraddudka in loo isticmaalo. Marka hami oo casmi looga jeeda ayaa jirta, waana soo marrayo alaa tuqaatiluuna qawman nakasuu aymaanahum wahammuu biikhraaji arasuuli. Hamigaa loogama jeedo taraddud, waxaa looga jeedaa yacni markaa doonis, iraadaa looga jeeda, casmi inay go'aansadeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa ka yidhi markuu sheegaayay aayadda suuratu Yuusuf, shataana bayna alhammayn wa hammu israarin wa hammu khataraat. Labada hammi waa kala taganaayeen, hamiga Yuusuf ka dhacay iyo hamiga gabadha ka dhacay shaqo iskuma lahayn. Midna wuxuu ahaa markaa casmi la go'aansaday oo la niyeeyey, midna wuxuu ahaa khawaatir waswaasoo ku soo dhacday, khawaatir intay qalbiga saa ugu soo dhacday dhaaftay, ya xadiisu nafsi xataa aan gaadhsiisnayn. Midna wuxuu ahaa markaa mid la niyey. Wuxuu sheegayaa aayatu Yuusuf, walaqad hammat bihi wa hamma biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Aayadda tafsiirkeeda waxaa ku sugnaa laba qowl. Qowl odhanaaya Yuusuf maba hammin ee gabadhaa hamiday. Qowlka Imaam Axmed kuma dhisna tafsiirka ah. Marka Imaam Axmed tuu caddaynaya waa taas oo uu leeyahay hamiga waa loo sugayaa, Yuusufna waa loo sugayaa. Oo uu leeyahay hamiga Yuusuf loo sugayaa iyo hamiga gabadha loo sugay waa kala tegan yihiin. Midna waa casmi iyo iraado, waa go'aan, midna waa khawaatir. Marka kan munaafiqiintu waa iyama, muxuu noqonayaa? Waa hamu casmi. Allah wuxuu uhi wahammuu waxay ku hamiyeen, bimacnaa dooneen, bima lam yanaaluu waxaynay gaadhin bay dooneen, waa casmi maaha taraddud. Wamaa naqamuu may ceebayn ama may karaahiyaysan ilaa an aghnaahum allahu inuu Ilaahay hani ka yeelay mooyaane, ay ilaa ighnaa'a Allaahi iyaahum.
Ilaahay inuu hani yaga ka dhigay mooye wax kalay naceen ma jirto. Wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam ay hani ka yeeleen. Min fadlihi, fadliga Ilaahay wax ka mid ah ay hani kaga yeeleen. Bimacnaa wanaaggii loo galay bay ka abaalka dareen oo halkay ka shukri naqi lahaayeen bay waxay ku beddeleen kufraan, nicmadii ay ka abaalka daraan. Fa in yatuubuu, haddii ay toobad keenaan, yaku wuxuu noqonayaa, ay huwa tawbku, toobadkeenku, khayran lahum, mid u khayr layaga. U khayr badan odhan maysidoo dee inay towbad la'aan ku sugnaadaan khayr uguma jiro. Wa in yatawallow, hadday jeestaan oo towbadda ka jeestaan, yucadibhum allaahu, Ilaahay waa cadaabayaa, cadaaban, cadaab buu cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, wax xanuujinaya. Fi dunya, adduunyada gudaheeduu ku cadaabayaa, waalaakhirati, iyo aakhira gudaheeda ayuu ku cadaabayaa. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fil ardi, arlada gudaheeda, min waliyin, mid gargaari uguma sugnaan, walaa nasiirin, iyo mid u hiiliyaa toonna uma sugnaan. Wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlih. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ahaaday, man caahada Allaaha, mid Ilaahay u ballanqaaday, lain aataana, ay wallaahi lain aataana, hadduu Ilaahayna siiyo, min fadlihi, fadligiisa wax ka mida hadduu Ilaahayna siiyo, lanasadaqanna, sadaqadaysane oo waa sadaqadaysanaynaa oo waa sadaqadaysanaynaa, waxbaanu baxsanaynaa. Hadduu Ilaahay xoolana siiyo sakadaannu bixinaynaa, waxbaanu sadaqadaysanaynaa. Walanakuunanna, noqonne oo noqonne oo waa noqonaynaa, min alsaalixiina, kuwa oon wanaagsan qaar ka midaannu noqonaynaa. Sidaasay Ilaahay kula ballameen oo u ballanqaadeen. Falammaa aataahum min fadlihi, falammaa aataahum, markuu Ilaahay siiyey, min fadlihi, fadligiisa wax ka mida iyo galladiisa iyo nicmadiisa wax ka mida markuu siiyey ou xoola ugu deeqay, bakhiluu bihi, way ku bakhayleen. Xoolihii loogu deeqay inay sadaqadaystaan way ka bakhayleenoo waa bixin waayeen. Wa tawallow, waa jeesteen, waxay jeesteen, wahum mucriduun, walxaal hum iyagu mucriduuna ay jeesteen ayay jeesteen. Waa xaala mu'akkida, waa xaalo akidaysa caamilka. Caamilulxaalku waa tawallow, waa ficilkaas, waa jeesi, waa jeesteen. Waxay jeesteen wahum mucriduun, walxaal ay jeesteen bay jeesteen. Marka waa tawkiid. Maxay sii kordhinaysaa? Waxay kaloo sii kordhinaysaa qalban wa qaalaban inay u jeesteen. Ruux baa waxaa dhici karta inuu jidh ahaan u jeesto oo haddana qalbigiisu aanu jeesan. Marka daahirkii jasadkoodu iyagoo u jeestay ayaa haddana qalbanna u jeesteen, qalban wa qaalaban, daahiran wa baatinan, kor iyo kalba waa ka jeesteen baa laga tilmaamaya. Fa acqabahum, wuxuu cidhibdambeedkooda ka yeelay Ilaahay nifaaqan, munaafiqnimo, yacni jacala caaqibatahum ama sayara caaqibatahum, cidhibtoodii wuxuu ka yeelayay caaqibadoodii Ilaahay nifaaqan, munaafiqnimo. Ama fa acqabahum, wuxuu dhaxal siiyey, ay huwa bukhligu, bakhayltinimadu, oo la yidhaahdo faacilku wuxuu noqonayaa damiir bukhliga u noqonaya. Fa acqabahum ay fa awrasahum, wuxuu dhaxal siiyey, ay huwa bukhligu, bakhaylnimadu, nifaaqan, munaafiqnimo ayuu dhaxal siiyey. Munaafiqnimadaasoo fii quluubihim, ay kaa'inan fii quluubihim, qalbiyadooda ku sugan, ilaa yowmi yalqawnahu. Waxay qalbiyadooda ku sugnaanaysaa munaafiqnimadaasi ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa maalinta Ilaahay la kulmayaan. Damiirka haadu waxay u noqonaysaa Ilaahay Allah. Bima akhlafu Allaha maa wacaduu, wuxuu markaa munaafiqnimada cidhib dambeed uga yeelay. Bima akhlafu Allaha, biikhlaafihim Allaha, guubyeelka ay u guub yeeleen oo ballankii ku buriyeen oo ay ballankii kaga baxeen Ilaahay, waxay u ballanqaadeen inay jebiyeen. Maa wacaduuhu ay wacdahu, Ilaahay waxay u guub yeeleen oo kaga baxeen ama ku ballan fureen maa wacaduuhu, ballanqaadkoodii Ilaahay ay u ballanqaadeen. Wa bima kaanuu yakdibuun ay wa bikownihim kaadibiin, iyo ahaanshahooday ahaadeen qaar been sheegaya daraaddeed ayaa nifaaqaasi uu ugu sugnaanayaa ama uu dhaxal siiyey munaafiqnimada uu dhaxal siiyey ilaa maalintaas. Marka ba'du waxay noqonaysaa saabiyo.
Alam yaclamuu, miyaynay ogayn, ana Allaha inuu Ilaahay yaclamu og yahay sirahum, sirtooda, wa najwaahum iyo faqooda. Maxay ku kala duwan yihiin? Sirahum waxaa loo jeedaa waxa laabahooda ku sugan ay ku qarsanayaan ee cidna aynay u sheegin, ee baatinkooda iyo qalbigooda ay ku qarsanayaan ee ku siraysanayaan, Ilaahay waa og yahay. Wa najwaahum waa waxa iyagu isugu faqayaan ee hoos isugu xanshaashaqayaan, isugu sheegayaan. Inuu Ilaahay og yahay sirtooda iyo faqooda mid walba miyaynay ogayn? Wa anna Allaha, iyo inuu Ilaahay callaamu alghuyuub, ghaybabka iyo waxa qarsoon inuu u cilmi badan yahay miyaynay ogayn? Halkan qisa ayay sheegaan mufasiriinta qaarkood soo arooriyaan. Waa qiso caan ah. Qisadaasi waxay sheegaysaa nin la odhan jiray Thaclabatu bnu Xaatib la odhan jiray ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ku yidhi, Ilaahay iiga bari inuu xoola i siiyo. Qisadu waxay sheegaysaa inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaliilun tu'addii shukrahu khayrun laka min kasiirin laa tu'addii shukrah. In yar oo aad shukrinaqeeda gudato baa waxay kaaga fiican tahay in fara badanoo xaqeeda iyo shukrigeeda aanaad gudan karayn. Mar labaad buu ku soo noqday, mar saddexaad buu ku soo noqday. Markii dambe nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay buu u baryey baa la yidhi. Ninkii waxa weeye xoolo adhi ayuu dhaqday, magaalada dacalkeeda ayuu joogay, adhigii si degdegu isu dhalay. Waxay riwaayadu sheegaysaa sida dirxiga ayuu isu dhalay. Dirxigu waa dhal badan yahay talo miya? Adhiga aad buu u tarmaa la yidhi, sida dirxigu isu dhalay. Magaaladii waa ku cidhiirtoontay, waa ka yara durkay. Markii hore salaadaha shanta salaadood buu iman jiray jamaca. Markii dambe uu yaro durkay, salaadaha qayb ka miduu iman jiray, salaadaha qaarkoodna adhigu ku dhex tukan jiray. Markii dambe waa sii farabatay, haddana daaqii dee inuu ayaa la sii fogaaday. Waxay noqotay in maalinta jimcaha keliya inuu yimaado. Kadib haddana waa batay, waa durkay, daaqii baa la fogaaday. Waxay noqotay jimcaha xataa inaanu soo haleelin. Sekadii baa la waajibiyey. Markii sekada la waajibiyey baa sekadii laga doonay. Sekadii markii laga doonuu sekadii diiday oo uu yidhi waa ukhtuljizya, waa gibirka walaashi, ama waa gibir ama waa gibirka walaashi. Yaa baloradoo iga tago, markaad dadka kale ka soo ururisaan igu soo noqda. Waa lagu soo noqday. Wuxuu yidhi maa hiya ilaa ukhtuljizya, waxay weydiinaysaan gibir walaashii mooyaane wax kale maaha. Waa diiday. Sidii baa lagu soo warceliyey. Ninka qisadu ay sheegaysaa ninka noocaasi weeye. Markii dambe ayuu doonay sakadii inuu keeno, nebigaa ku diiday kulaha. Haddana markaa waxa weeye nebigu sakadii waa ka aqbali waaye. Wakhtigii Abubakar baa yimi, Abuubakarna waa ku diiday. Wakhtigii Cumar baa yimi, Cumarna waa ku diiday. Wakhtigii Cusmaan ayuu dhintay ninkii iyadoo aan sakadii laga qaaday. Qisada noocaasi qiso saxiixa maaha. Qisada sanadkeedu waa daciif. Culammada markaa mufasiriinta iyo culammada muxadisiinta qaarkoodba waa caddeeyeen, qiso sugan ma aha. Mar labaad waxay leeyihin ninku wuxuu ahaa Xaatib buu ahaa. Labada nin ay sheegayaan labada mid walba waa laba ninoo Beder ka qayb galay. Yaa Beder cidda ka qayb gashayna inay munaafiqiin noqotaa ma suuragal aha. Saclabatu bnu Xaatib waa saxaabi badri ah oo Beder ka qayb gala. Waxaana lagu sheegay ninkan cidda aayadda lagu sheegaayo waa cid munaafiqnimadu ku sugnaanayso, ku dhimanayso, Ilaahay kula kulmayso. Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yawmi yalqawnah. Saas aawoodee Qurtubigu wuxuu odhanayaa labadan saxaabi waa laba saxaabi oo Beder ka qayb galay. Cid Beder ka qayb gashayna khaatimadiisu intay xumaato inuu munaafiqnimo ku dhintaa oo nifaaq qalbi ku dhintaa ma dhici karto. Waayo nebigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, innahu shahida badra wama yudriika ana Allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Xadiiska saxiixa. Xaatib ibnu Abi Baltaca markuu nebigu sheegaayey sala allahu alayh wasalam simbirirxadii ama zalladii ka dhacday oo uu Cumar bnu Khataab yidhi dacnii adrib cunuqa haada almunaafiq, iddaa munaafiqan aan kurka ka jare. Waxaa cajiiba Labada qise ay sheegayaan mid ahaan isla saxaabigaasay ku saabsantahay nebigu sidaa ka yidhi. Oo waxay leeyihin marna waxa weeye Xaatib ibnu Abi Baltacu ahaa, marna wuxuu ahaa Saclabatu bnu Xaatib buu ahaa bay leeyihin. Labadubana waa badriyaal, waa laba saxaabi oo Beder ka qayb galay. Markuu Cumar yidhi iddaa munaafiqan aan kurka ka jaree, Xaatib ibnu Abi Baltaca qisadii ku saabsanaa warkii uu bixiyey, bimacnaa isku dayey inuu bixiyo, warkii ma gaadhin gaaladii. Markuu qisadaa sheegaayey oo uu nifaaq u nisbeeyey Cumar, nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam innahu shahida Badra, ninkani Beder buu ka qayb galay. Wamaa yudriika ana Allaha qad ittalaca cala ahli Badrin, maxaa ku garansiiye ku ogeysiiyey inuu Ilaahay taalacday reer Beder? Faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, oo uu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waa idiin dembi dhaafay. Saas aawadeed Qurtubigu wuxuu odhanayaa qisadani saxiix ma aha, labada midnaba sax ma aha buu odhanaya. Tafsiirkiisu ku odhanaya aayadda markuu fasiraya, waayo labadaba Beder bay ka qayb galeen, nebiguna saasuu ka yidhi. Marka cid kalea la sheegayaa, ama ciddaasi ha noqoto Mucatib ibnu Qushayr ha noqoto, ama Jadd ibnu Qays ha noqoto, ama markaa nin kaloo munaafiqa ha noqotee. Culamo badanoo muxadisiinoo caddeeyey qisadu inay daciifo tahayna waa jirtaa. Bale casrigan kutubaa laga qoray, alsaxaabiyu almuftara calayhi, kutubo mutacadida ayaa laga alifay oo saxaabiga lagu daafacayo. Culammadii horena saasay markaa qaarkood u daaficeen oo u tilmaameen. Marka culammada muxadisiinta bacdi ka mida iyo culammada mufasiriinta bacdi ka midiba waa ka daaficeen saxaabiga Saclaba, waxaanay yidhaahdeen yacni saaxibulqisa isaga maaha. Mar haddii sanadka lagu soo wariyey daciif yahay, cid qadarkeeda iyo sharafteedu weyn yahayna ku saabsan yahay, ya dee waxay noqonaysaa in marka arrinka noocaasa aan lagu bannaysanin in wax laga sheego ama la tacniyo ama la duro saxaabi badri ah, yacni sanad daciifa wax lagu soo wariyey in la qaato maaha. Ilaahayna wuxuu uhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Calaa kulli xaal waxaynagu filan mawdiculcibra inaynu nidhaahno munaafiqiinta qaarkood ayaa sidaa ballan qaaday, markii Ilaahay khani ka yeelo xoolo siiyeyna ballankii way ka baxeen, sadaqadii ay ballan qaadeen na way fulin waayeen, ballankii way ka baxeenoo waa jebiyeen. Ya mawdiculcibra waa saas. Waxaa kaloo ku jirta qisada waxyaala nakaara leh. Oo shayga nakaaradani waa maxay? Ninkani hadduu mar islaamnimo nin muujistay yahay, zakadii inuu mar diiday ma waxay keensanaysaa zakada inuu markuu yidhahdo waa bixinaya laga aqbali waayo? Ma keensanayso. Manciga zakada la bixin waayo marka hore ma gaalnima, ma wax milladda lagaga baxaya? Yacnii way jirtaa tacniga arrinka ku saabsan in jizye lagu sheego oo xukunkii sharciga la dhaliilo inay gaalnimo tahay waa jirtaa, laakiin dee sanad kuma sugnaa. Ta kale hadduuba ku gaaloobay dee toobaddii baa furan, oo culammadu waxay isla oggol yihiin dee ruuxii toobad keeno gaalnimo ka toobad keeno toobadda in laga aqbalayo. Munaafiqa toobadkeenkiisa axkaamta daahirkaa ma lagu aqbalayaa? Madaahibta xoogaa waa isku khilaafeen. Madhabu shaaficiya iyo cid kaloo la socota waxay leeyihiin waa laga aqbalaya, axkaamta adduunyadana waa lagu aqbalaya. Laakiin bacdulmadaahib sida maalikiyadoo kale waxay leeyihiin munaafiqa hadduu toobad keeno oo nifaaqii ka toobad keeno cindallaahi toobadda in laga aqbalayaa waa biitifaaqi almuslimiin cinda allah, laakiin axkaamu dunya toobaddiisi la aqbali maayo. Sida xanaabilada iyo maalikiyadu leeyihiin waa saas weeye. Laakiin shaaficiyadu iyo xanafiyadu waxay leeyihiin maya, dembi kasta axkaamta adduunyo toobadda waa la aqbalaya haddii laga toobad keeno. Laakiin madaahibta qaarkood waxay leeyihiin kufrigu hadduu yahay kufri nifaaq hadduu yahay, ama uu yahay kufri muqallad ah oo waxa weeye riddo noqnoqotay oo kale yahay, ama sixir oo kale yahay, ama sabbi nebiga la caayo yahay, intaasoo umuuradu waxay leeyihiin axkaamta adduunyo toobadda lama aqbalayo, laakiin cindallaahi hadday ka dhab tahay way ka anfacaysa. Calaa kulli xaal in la yidhaahdo waa laga aqbali waayey zakadii oo lagama qaadin lafteedu Waa arrin markaa waxa weeye dee aan saxiix noqon. Qofku hadduu zakada markaa diido oo bixin waayo, sharcigu wuxuu sheegayaa xoog in lagaga qaado, xaakimku xoog kaga qaado. Oo nebigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiskii sunanka, Bahzi bnu Xakiim can abiihi can jaddi, waman manacaha fa inna aakhiduuha wa shatra maali. Ruuxii zakada markaa manciyoo bixin waaya, zakadii iyo xoolo kaleba waa ka qaadaynaa, xoolaha kale waa khasiraad. Xadiiska waxaa soo wariyey asxaabu sunan, culamaduna waxay yidhahaan waa xasan. Ya waman manacaha fa inna aakhiduuha wa shatra maali. Hadda ma aragtaa? Marka dee hadduu zakadii bixin waayey, xukunku wuxuu noqon lahaa in dee xoog lagaga qaado, ila daahirka xukum islaam buu leeyahy. Ya hadduu kufriyey oo gaalnimo la yimi oo gaalnimo muujistayna, waxay ahayd in istitaabo inta lagu sameeyo hadduu ka toobad keeni waayo gaalnimo loo dilo. Man baddala diinahu faqtuluuh. Ya marka istitaabo la weydiin maayo, towbaddii loo qaban maayo, hadduu ka toobad keeni waayo gaalnimo loo dili maayo, zakadiina lagama qaadayo, xoogna lagama qaadayo, hadduu xataa keenana laga aqbali maayo. Waa macno nakaaro lehoo qisada lafteeda ku sugan weeye. Almuhim, waxaa laga qaadanayaa dunuubtu inay isi sababto oo bakhaylnimadii ay la yimaadeen wuxuu u sababay dembi kaloo ka weyn. Waayo dembiyadu waa isu yeedhayaan. Almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Saas aawadeed waa in aad iyo aad la ysaga jiraa zakada in la bixin waayo iyo in waxa weeye bakhaylnimada lala yimaado, zakadii la bixin waayo, waajibaadkii la manciyo. Aad iyo aad waa in la ysaga jiro. Zakada inaan la bixin waa min kabaa'ir dunuub. Daa'ifo yar oo ahlu sunnaha ka midii waxay leeyihiin ruuxu hadduu manciyo bixin waayo waaba ku gaaloobayaa, laakiin jamaahiirta ahlu sunnuhu saa ma qabaan. Jamaahiirta ahlu sunnuhu ma qabaan ruux hadduu zakada bixin waayo aanu waajibnimadeedii inkirinoo diidin inuu milladda kaga baxayo ma qabaan. Waxyaalahay u daliishadeenna waxaa ka mid a xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey oo sheegaya ruuxa zakada bixin waaya in waxa weeye aakhiro lagu ciqaabayo, oo hadduu waxa weeye markaa xoolo nool ay ahaayeen markay ugu shishlaayeen ee ugu faraha badnaayeen baa markaa waxa weeye ay ku durdurin doonaan. Markastoo waxa weeye ay saa u dhaafaanna saasay ugu soo noqonayaan. Markaasaa waxa weeye kuwoodii hore lagu soo celinayaa. Markaasay sidaa ugu yacni wakhtigay ugu xoogga badnaayeen ugu tirada badnaayeen ayay ku tumanayaan. Suma yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Xadiiska Muslim wuxuu sheegayaa, Muslim saxiixa ku soo wariyey, intaa dabadeed wuxuu arkayaa waddadiisa ayuu arkayaa ama xagga jannada ama xagga naarta. Dee inaanu ku gaaloobin mancigii zakada uu manciyey baa xadiiskuu tusinaya. Ilaa hadduu ku gaaloobay waddadiisa markaa janno marnaba ma arkeen, inuu janno xaggeed u kaco oo janno galo marnaba ma arkeen. Xadiiskana labadaba la isba oga dhiga. Ya xadiiskii sunankana waa inaga sheegeen, waman manacahaa fa inna aakhiduha wa shatra maali. Lama odhan waa kufriyo toobad baa loo qabanayaa iyo kufraa loo dilayaa toonna. Xadiis kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa in nabiga lagu yidhi sala allahu alayh wasalam zakadii saddex nin baa diiday oo bixin waayey. Khaalid waa diidaa la yidhi, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Cabbaasna waa diidaa la yidhi, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Ibnu Jamiilna waa diiday baa la yidhi. Saddexduba zakadii waa manciyeen. Nebigu waa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Khaalid xoolihiisii iyo fardihiisii iyo hubkiisii waxoo dhanba wuxuu u waqfay jihaad. Marka ninkaa xoolihiisii jihaadka u waqfay zaka diidi maayo, waa dulminaysaan. Cabbaasna waa adeerkay buuhi, marka anaa bixinaya buui. Miyaanad ogayn ninka adeerkii inuu aabbihii oo kale yahay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sakada iyadoo qadiman buu hore uga qaaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis kale oo sheegaya inuu sanad qadimay zakada Cabbaas ayaa jira, kaasay ku fasireen. Ibnu Jamiil wuxuu ka yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, maa yanqimu ibnu Jamiil ila annahu kaana faqiiran fa aghnaahu allah. Ibnu Jamiil ninka la yidhahdaa wax kale ma karaahiyaysanayo, ma nacayee, inuu faqiir ahaayoo Ilaahay khani ka dhigo, hodan ka dhigay, intaasu weeye wuxuu nacayaa.
Waxay shabbahdaa aayadda aynu soo aragnay, wamaa naqamuu ila an aghnaahum allahu wa rasuuluhu min fadlih. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen markay qisadaas soo naqliyeen, falam yaxkum bikufrihi walaa amara biqatlih. Ibnu Jamiil nebigu kufri kuma xukumin, dilkiisana ma amrin. Sakadii bixin la bixin waayo keliya oo aan waajibnimadeedii la inkirin, sida saxiixee jamaahiiru ahlicilmi qabaan waa inaynay gaalnimo ahayn. Calaa kulli xaal, cidda aayadda lagu sheegayaa waa munaafiqiinta cid ka mida weeye oo munaafiqnimo qarsanaysa weeye. Allah wuxuu yidhi: wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlih. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ahaaday, man caahada allaha, mid Ilaahay u ballanqaaday, lain aataana, ay wallaahi lain aataana, hadduuna siiyo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen caahada ayaa bimacnaa qaala tadmiin ahaan ugu sugan yahay oo labada macno waa wada gudanaysaa. Culamada qaarkoodna qowl bay qadareen oo waxay yidhaahdeen wa qaala ayaa la qadaraya. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday munaafiqiinta man caahada allaha, mid Ilaahay u ballanqaaday, ay wa qaala yidhi, lain aataana, ay wallaahi lain aataana. Laamkaa waxaa la yidhaha muwati'atun lijawaabi alqasam, waxay gogol dhigaysaa dhaar jawaabteed. Dhaartaa ha la sheego ama ha qadarnaato, marka hadda waa la qadaraya. Ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lain aataanaa hadduuna siiyo, aataa waa bimacnaa actaa, lain aataanaa hadduuna siiyo Ilaahay min fadlihi, fadligiisa iyo galladiisa wax ka mida hadduuna siiyo, bimacnaa maalna siiyo, lanasadaqanna, sadaqadaysanne oo waa sadaqadaysanaynaa oo waa sadaqadaysanaynaa. Nuunu tawkiid musaqala ayaa la socda, saas aawadeed wuxuu ka dhigan yahay ficilka in saddex goor lagu celiyo kaluu ka dhigan yahay. Walanakuunanna, noqonee oo noqonee oo waa noqonaynaa, min alsaalixiin, kuwa wanaagsan qaar ka mida ee saalixiinta ah qaar ka mida ayaanu noqonaynaa. Saasay ballan qaadeen. Haddii Ilaahay xoolo siiyo inay xoolaha baxsanayaan oo sadaqadaysanayaan, salaax iyo wanaagna la imanayaan. Falammaa aataahum, markuu siiyey Ilaahay, min fadlihi, fadligiisa wax ka mida uu siiyey, bimacnaa arsaaqdiisii iyo nicmadiisii maal siiyey baa loo jeedaa. Bakhiluu, way bakhayleen, bihi, maalkii ama fadligii bay ku bakhayleen oo waxba ka sadaqadaysan waayeen oo waxba ka baxsan waayeen, zakadii xataa waa bixin waayeen. Bakhiluu, waa bakhayleen, bihi ay bilfadli, fadligii bay ku bakhayleen, ama bitasaduqi, sadaqadaysigii bay ku bakhayleen. Maalkii la siiyey way ku bakhayleen oo waa bixin waayeen. Wa tawallow, way jeesteen oo taacadii bay ka jeesteen, wa hum mucriduun, iyo sadaqadaysadkiiba waa ka jeesteen. Waxay jeesteen walxaal hum iyagu mucriduuna ay jeesteen, bimacnaa kor iyo kal waa ka jeesteen. Siday jidh ahaan u jeesteen bay xagga qalbigana ka jeesteen oo taacadii iyo khayrkii ay ka jeesteen. Waa jeesi dhammaystiran, icraad kulli. Fa acqabahum, wuxuu cidhib dambeedkooda ka yeelay Ilaahay nifaaqan, munaafiqnimo, munaafiqnimadaasoo fii quluubihim, qalbiyadooda ku sugan. Nifaaqoodu nifaaqu camal ma ahayne nifaaqulqalbi buu ahaa. Waa nifaaq markaa kufri ah oo gaalnimo ah. Nifaaqaasoo fii quluubihim, qalbiyadooda ku sugan, ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa maalinta Ilaahay la kulmayaan munaafiqnimo qalbiyadooda ku sugan ayuu Ilaahay dhaxal siiyey ama cidhib dambeedkooda ka yeelay iyo caaqibadooda. Wuxuu cidhib dambeedkooda nifaaqa uga yeelay bima akhlafu allaha maa wacaduuh, guubyeelka ay ugu guub yeeleen ee ku ballan fureen Ilaahay, maa wacaduuhu, kii ay u ballanqaadeen, ballanfurka ay ku ballanfureen oo ballankii jabiyeen oo ballankii ka baxeen aawadeed ayuu munaafiqnimadaa cidhib dambeed uga yeelay ama munaafiqnimada u dhexalsiiyey. Wa bimaa kaanuu yakdibuun, iyo ahaanshahooday ahaadeen qaar been sheegaya ay ahaadeen. Marka bima labada goore ay ku sugan tahay aayaddaba waxaa looga jeedaa maada masderiya loo jeedaa. Marka iyada iyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaalinaya. Ay biikhlaafihim allaaha ayaa macnuhu dhacay, iyo wa bikownihim yakdibuun. Alam yaclamuu, miyaynay ogayn, Ana Allaha inuu Ilaahay yaclamu og yahay sirahum sirtooda ay qalbiyadiyo laabaha ku qarsanayaan ee aynay cidna u sheegin inuu Ilaahay og yahay miyaynay ogeyn. Wa najwaahum iyo faqooda ay hoos isugu odhanayaan inuu Ilaahay og yahay miyaynay ogeyn. Wa anna Allaha iyo inuu Ilaahay callaamu alghuyuub, ghaybabka waxa qarsoon inuu u cilmi badan yahay miyaynay ogeyn. Waa tahdiid. Waxaa macnuhu dhacayaa siduu Ilaahay u ogyuhu uga abaalmarinaya. Alghuyuubna waa jamcu ghayb. Ghayb asalahaan masder bay ahayd. Masderka haddii wax lagu sifeeyo waxaa asalku ahaa inaan la jamcin, haddana waa la jamciyey. Wa nacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada waaltadkiira. Masdarka haaliban waxaa loo laazimaa mufradnimo, haddana maxaa loo jamciyey? Waxay yidhaahdeen culammadu, masdarku markuu noocyaal badan ka kooban yahay, noocyadaasina ay kala duduwan yihiin, waa la jamciyaa, masdarba ha ahaado. Wa tadunnuuna billaahi adunuuna, addunuuna waa jamac, waa jamcu dannin, dannina waa masdar. Laakiin danniyadii maadaamay kala duduwan yihiin oo midba wax malaynaayo, yaa ikhtilaafta anwaacda masdarku kala duwanaanshaha uu kala duwanaaday aawadeed baa loo jamciyaa. Shawaahid badanna waa leedahay. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi asadaqaat. Aladiina kuwii aad ibtidaysato mubtade ka dhigto, ama weji labaad inaad khabar u qadarto. Wejiga hore wuxuu noqonayaa mubtade mar walba waa yahaye, labada weji aynu sheegayna mid walba mubtadu noqonayaaye, sakhira allaahu minhum lagaga khabro. Weji labaad wuxuu yahay in la yahay khabarkaa loo qadaraya, ay minhum waxaa ka mida munaafiqiinta aladiina yalmizuuna almutawiciin, oo khabarkii waa la qadaraya la yidhahdo. Weji saddexaad waa in la yidhahdo jumlada waxaa laga dhigayaa jumla ficliya, oo aladiina mafcuul baa laga dhigayaa, ficil baa loo qadaraya, ficil ayaa loo qadaraya, oo la yidhahdo sakhira aladiina ama caaba aladiina, Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey aladiina kuwii. Awjuhda waxaa ugu fiican wejiga ugu horreeya, aladiina kuwii yalmizuuna dhaleecaynayey almutawiciina kuwa wax baxsanayey oo sunnanimo wax u baxsanayey. Almutawiciin waa almutatawiciin, waa cid sunnanimo wax u baxsanaysa dhaleecaynayey. Min almu'miniina, xaalay mutawiciintaasi min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahaadeen, fi sadaqaati sadaqooyinka ku dhaleecaynayey. Waaladiina iyo kuwii dhaleecaynayey. Waaladiinadu waxay ku cadfan tahay almutawiciinay ku cadfan tahay. Waaladiina iyo kuwii dhaleecaynayey. Wayalmizuuna aladiina laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, karaankooda iyo awooddooda mooye wax kale aan helaynin, kuwaana dhaleecaynayey. Fayaskharuuna ku dheeldheelayey minhum yaga kuwa waxa weye mu'miniinta ah ee sunnanimo wax u bixinaya ama waxa yar bixinaya ama waxa badan bixinaya ku dheeldheelayey. Oo fayaskharuuna waxay ku cadfan tahay jumlada silatulmawsuulka yalmizuuna ah ayaa fayaskharuuna lagu sii cadfay. Haa, sakhira allaahu minhum, Ilaahay waa ku dheeldheelaya. Waa ku dheeldheelay waxaa loo jeeda waa ku dheeldheelaya. Akhbaarta qiyaamada si badan baa maadi loogu cabbiraa, laakiin litaxaquqi wuquucihi baa maadi loogu cabbiraye, waxaa loo jeedaa uu ku dheeldheeli doonaa Ilaahay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Istakfir lahum, dembidhaaf Ilaahay uga bari. Aw laa tastakfir lahum, ama Ilaahay dembidhaaf ha uga baryin. In tastakfir lahum, haddaad Ilaahay dembidhaaf uga barido 70 mara, 70 mar ama 70 goor haddaad Ilaahay uga barido dembidhaaf, 70 goor haddaad Ilaahay dembidhaaf uga barido, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafayo marnaba. Bimacnaa haddaad Ilaahay dembidhaaf uga baridiyo haddaanad uga barin, walow 70 goorba uga baryo, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Dalika biannahum kafaruu billahi wa rasuulih. Maxay ku dhacday inaan loo dembi dhaafayn? Daalika madkuurka la soo sheegay Oo ah inaan loo dembi dhaafayn, Ilaahayna ku dheeldheeli doono. Biannahum kafaruu billaahi, waxay ku dhacday sababta inay iyagu ka gaaloobeen Ilaahay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam inay ka gaaloobeen ayay ku dhacday. Wallaahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuninayo, alqawma alfaasiqiin, duulka faasiqiinta ee taacada Ilaahay ka baxay Ilaahay ma hanuuninayo. Aayaddan hore waxay lahayd sabab. Waxaa dhacday saxaabada qaarkood sida Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa xoolo badan buu lahaa, xoolo fara badanoo sadaqaduu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaasina waxay ahaayeen xoolo aad u badan. Munaafiqiintii markay arkeen xoolaha faraha badan leh uu keenay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ayay waxay yidhaahdeen waa istus, waa muraa'in, waa istuse, Ilaahay dartii ugama jeedee istusnimuu u jeedaa, inuu dadka istusayo. Saxaabi ansaarta ka midoo Abucaqiil la odhan jiray oo isaga hayntiisu yaraydoo aan wax fiican haysanin ayaa wuxuu haystay 2 saac oo raashin ah. Saacu waa 2 kiilo iyo wax yar weeye. Marka 2 saacoo raashinuu haystay, saacna reerkuu u kariyey, saacna waa soo qaaday. Dee waa xooluhu haystay kale barhkood, ila wuxuu haystayba waa 2 saace. Markii midna reerka loo reebay, midna la keenay, wuxuu ka dhigan yahay xoolihiisii nuskeed inuu keenay, kala badhow badh inuu xoolihiisii keenay. Abucaqiil markuu saacii keenay waxay yidhaahdeen ina allaha la ghaniyun can saaci haada, Ilaahay khani buu ka yahay kan saaciis. Yaa muqdirkaa yare raashinkee u keenay Ilaahay khani buu ka yahay. Waxaa ku soo degtay aayadda. Sababu nuzuulka sidaa sheegaya waa haabit, duruq mutacadidana waa leeyihi, waana sugan yahay. Marka munaafiqiintii waxay dhaleecaynayaan mu'miniintii. Mu'miniintii in la dhaleeceeyana waa dembi, yaa oo dee xaqdarray ku dhaleecaynayaan. Saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa mu'miniinta in la dhaleeceeyaa oo xaqdarro lagu dhaleeceeyaa inay ka mid tahay akhlaaqda iyo dhaqamada munaafiqiinta inay ka mid tahay. Waxaa laynoogu sheegayaa in laynooga digayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddii taaca iyo wanaag la timaadda inaan la dhaleecayn. Labadii qole qolena ka badbaadi mayso. Kii waxa badan bixiye ka badbaadi maayo, waxay odhanayaan waa istuse, riyaa iyo istus buu u jeedaa. Kii inta yar bixiyeyna ka badbaadi maayo, waxay leeyihin Ilahay hani buu ka yahay. De waana arrin qaldan. Qof daahirka ficilkiisa aad aragto niyadiisa, ila adigu ma taalacanayso, qalbigiisa ma ogide, inaad tidhaahdo istusnimu u jeedaa, inaad tidhaahdo iyadoo daahirka ficilkiisu salaax iyo wanaag yahay, waa arrin baatilaan bannaanayn oo xadgudub ah. Mar labaadka waxaa lagu dhaleecaynaya waa shay taaca ah. Shaygii taacadee khayrka iyo cid lagu dhaleeceeyaana dee ma bannaana, waa dembun calaa dembin, waa dembi dembi kor saaran. Quluubta waxa ku sugan ma ikhlaas baa ma riyaa baana ma taalacanayaan. Waa midda kale markay leeyihiin Ilaahay kan saaciisa raashinka yar ee uu keenay muqdurkaa yar hani buu ka yahay, dee arrin qaladay ku hadleen. Waayo Ilaahay khalqigoo dhan buu hani ka yahay. Waxa yar oo keliya hani kama ahee, waxa badan iyo waxa yar mid walba hani buu ka yahay, oo khalqigoo dhan ayuu hani ka yahay, waa ghaniyun can ilcaalamiin. Marka inuu hani ka yahay inaan Rabbi loogu dhowaanayn keensan mayso. Iyadoo Ilaahay hani ka yahay baa haddana qurbo Rabbi loogu dhowaanayo taacaadka ay yihiin oo ay sadaqaadka yihiin. Waxa uu ruuxu baxsanayaana wax Ilaahay anfacaya ma aha, waa wax qofka anfacaya. Wuxuu wax u baxsanayaa limaslaxati nafsi. Man camila saalixan falinafsi. Kii camal wanaagsan la yimaadaa wuxuu u samaynayaa camalka wanaagsan si naftiisa sawaab uga helo oo ajar uga helo, maslaxadda naftiisaa ku jirta. Ilaahayna uu wax yacni marka uu taraya ma jirto. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Marka nimanka munaafiqiintu mu'miniintii ka badbaadi maayaan qolana, qolo walba waa dhaleecaynayaan. Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa siday mu'miniinta ugu dheeldheelayaan ee ugu jeesjeesayaan inuu Ilaahay ugu jeesjeeso. Aljazaau min jinsi alcamal, sakhira allahu minhum wa aljazaau min jinsi alcamal. Cadaab mu'limaana u sugnaaday. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inaan loo dembi dhaafayn. Aayaddan markay soo degtay, Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa 70-ka haddaan ka badiyo in loo dembi dhaafayo waan uga badin lahaa. Taasina waxay caddaynaysaa raxmadda nebiga sala allahu alayh wasalam Iyo siduu ummadda khayrkiiyo wanaagga ula doonaayey. Ya Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul markii loogu yeedhay inuu ku tukado, aayadda 84aad bay inoogu iman doontaa insha Allahu, oo uu doonay inuu markaa nebigu ku tukado calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa ka soo qabtay. Markaasuu, yaa Rasuula Allahi, mu munaafiqii baad ku tukanaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, khuyirtu fakhtartu, waa lay door geliyey oo waan kala doortay. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum. Cumar wuxuu markaa u fahmay in macnuhu u dhacayo marnaba inaan loo dembi dhaafayn, walow 70-kaba ha laga badiyo, 70-kana inaan taxdiid looga jeedine looga jeedo tagsiir laga tilmaamayo. Haddii markaa waxa weeye 70 wax ka badan ilahay dembidhaaf looga baryo xataa inaan loo dembi dhaafayn, saasuu ka fahmay. Saas aawadeed inaan marka waxaan yani lagu tukan muwaafaqaadkiisii markaa ka mid. Marka waxaa soo degtay aayaddii kale ayaa soo degtay, sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum. Isku mid bay u tahay haddaad dembidhaaf ilahay uga baryiyo haddaanad uga baryin, way u siman tahay. Marnaba ilaahay uma dembi dhaafayo, marnaba ilahay uma dembi dhaafayo. Marka sababtaan loogu dembi dhaafayni waa gaalnimaday ku dhinteen weeye. Dalika biannahum kafaruu billahi wa rasuulih. Allah wuxuu yidhi aladiina kuwii yalmizuuna dhaleecaynayey almutawiciina, kuwa wax sadaqadaysanaya, kuwa tatawucayo sadaqad sunno ah oo tatawuca samaynaya, kuwa dhaleecaynayay, xaalay mutawiciintaasi min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahaadeen, fi sadaqaati sadaqooyinka ku dhaleecaynayey. Jaarkiyo majruurku yalmizuunu ku tacalluqaa. Waaladiina iyo kuwii dhaleecaynayey. Bacdibaa waxay yidhahdeen waaladiina waxaa lagu cadfayaa alladiinada hore, laakiin qowlka noocaasi waa khata, siday mufasiriinta qaarkood caddeeyeen. Qolyaha sidaa marayna waxaa ka mid a Abulbaqaa Alcukbari. Khata weeyo, alladiinada hore haddii lagu cadfo waxaa ka dhalanaysaa sakhira allaahu minhum labada qoloba in la yidhahdo. Qoladan dambena dee waa mu'miniin, oo in la yahay ilaahay baa ku dheeldheelaya, yacni ma suuragal aha. Weji kale qaar waxay yidhaahdeen waaladiina ha lagu cadfo almu'miniina, taa lafteeduna khata weeyo, iyaduna sax ma aha. Waayo haddii mu'miniin lagu cadfo waxay noqonayaan kuwani hayru lmu'miniin, lianna alasla fi lcadfi altaghaayur, asal waxa u ah cadafka kala duwanaansho. Marka idan hayru mu'miniin bay noqonayaan. Saxdu waxay tahay waaladiina in lagu cadfaayo almutawiciina lagu cadfayo. Marka labada qoloba way dhaleecaynayaan, waana sida qisada sababu nuzuulku ay sheegayso inay labadaba dhaleecayeen, kii inta yar bixiyey iyo kii inta badan bixiyey mid walba. Aladiina kuwii yalmizuuna dhaleecaynayey almutawiciina, kuwa sadaqadda sunnadaee tatawuca bixinaya dhaleecaynayay, min almu'miniina, xaalay mutawiciintaasi min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahaadeen, fi sadaqaati sadaqooyinka ku dhaleecaynayey, sadaqooyinkay baxsanayaan ku dhaleecaynayey. Waaladiina iyo kuwii dhaleecaynayey laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, awooddooda iyo karaankooda mooye wax kale aan helayn. Waa kii waxa badan aan haysanay inta yare uu haysto wax ka bixinayay. Fayaskharuuna dheeldheelayey minhum, yacni kuwaa mu'miniinta la soo sheegay labada noocba leh ku dheeldheelayey, kuwa mutawiciinta ah ee waxa badan baxsanaya tatawucan iyo kuwa waxa yar haystee baxsanaya, labada qoleba ku dheeldheelayey. Sakhira allaahu ilaahay waa ku dheeldheelay, minhum yaga ayuu ku dheeldheelay, waa ku dheeldheeli doonaa baa looga jeeda aakhiro. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun waa xanuujinaya. Istakfir lahum, munaafiqiinta ilahay dembidhaaf uga bari, aw laa tastakfir lahum, ama ilahay dembidhaaf ha uga baryin. Waxaa looga jeedaa waa amrun yuraadu bihi alkhabar, yacni macno khabar baa loo jeedaa ama macno shardi. In tastakfir lahum, haddaad ilaahay dembidhaaf uga barido 70 mara, 70 mar ama 70 goor haddaad ilahay dembidhaaf uga barido, falan yakfir allaahu lahum, ilaahay uma dembi dhaafayo. Daalika kaasoo inaan loo dembi dhaafaynin waxay ku dhacday biannahum kafaruu, xaasilun ama waaqicun biannahum ay bisababi annahum, in iyagu kafaruu ay gaaloobeen, billaahi ilaahay ay ka gaaloobeen, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam ay ka gaaloobeen daraaddeed ayay ku dhacdo ku xasishay. Wallahu ilaahay laa yahdi ma hanuuninayo Alqawma alfaasiqiina, duulka faasiqiinta taacada Ilaahay ka baxay, Rabbi hanuunin maayo, Rabbi ma hanuuninayo. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illah. Farixa way farxeen almukhallafuuna kuwii la dibriday oo nebiga inay raacaan oo ghaswatu Tabuuk u raacaan laga dibriday, waxay ku farxeen bimaqcadihim ay biqucuudihim, waa masdar miimi ah, fadhigoodii bay ku farxeen ay fadhiisteen khilaafa rasuuliillaah ay bacda rasuuliillah, rasuulka Ilaahay dabadii ay fadhiisteen ayay ku farxeen. Ama khilaafay khilaafayaan rasuulka Ilaahay daraaddii ay u fadhiisteen ayay ku farxeen, oo laga dhigo khilaafa masdar oo la yidhahdo mafcuulun lahu baa looga jeedaa, ama la yidhaahdo waa daraf oo bacda rasuulilah laga tilmaamayo, oo daraf zamaani ah. Wa karihuu waxay naceen, farixay ku cadfan tahay, an yujaahiduu inay jihaadaan bay naceen, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaan, wa anfusihim iyo nafahooda ay ku jihaadaan ayay naceen, fii sabiili illahi Ilaahay waddadiisa oo jihaadka ay ugu jihaadaan ayay karaahiyaysteen oo naceen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa tanfiruu ha bixina, fi lxarri ay fii zamani alxar, wakhtigan kulaylka ah gudihiisa ha bixina. Qul waxaad tidhaahdaa naaru jahannama, naarta jahannama, ashaddu yadaa darraansha badan xarran xagga kulka yadaa ka daran wakhtigan kulule adduunyada gudaheeda kulka naarta jahannama ka daran. Low kaanuu yafqahuun, hadday ahaan lahaayeen qaar fahmaya in kulka jahannama ka daran yahay, ay lamaa qaaluu dalik ama lamaa takhallafuu, may dib dhaceen ama sidaa may yidhaahdeen. Falyadxakuu ha qoslaan qaliilan ay daxikan qaliilan, qosol yar ha qoslaan, walyabkuu ha ooyaan kaiiran ay bukaa'an kaiiran, oohin fara badanna ha ooyaan, jazaa'an bima kaanuu yaksibuun, jazaa'an ay lijazaa'in abaalmarin daraaddeed, in yarna ha u qoslaan in badanna ha u ooyaan. Ama yujzawna jazaa'an, waa la abaalmarinayaa abaalmarin bima kaanuu yaksibuun, waxay ahaayeen qaar kasbada ayaa laga abaalmarinayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub.